Iyadoo gobolada Awdal iyo Salal dadweynuhu ay isugu soo baxeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maalinta ololaha ee ay dadku iskugu soo baxayaan fagaaraha kala duwan, ayaa waxaa maanta isku soo baxay degmooyinka Dila, Quljeed iyo Xariirad dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo taabaxsan islamarkaasina taageersan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waxaana degmooyinkaasi kala duwan kala qayb galay bulshada wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka Kulmiye, iyagoo goobahaasi kala duwan dadka kala hadlay. Waxaana qaarkood hadaladood ka mid ahaa.
Xilka inagu ma doonayno wax imika qabanaya xilka. Waxaan u baahannahay wax horey xilka u soo haya, dhulka wax ka qabta, iminkana wixii hore ka qaban doona.
Weeyaan aad baan inii soo dhawaynaynaa, waxaan inagu soo dhawaynaynaa nin hadduu dhoofo.
Musharax haddaynu ka fikirno, musharax maaha waxa weeye, war musharaxa maaha xisbigee dhacaya ee taladiisu iminka ay toosan tahay ama taageero badan waddanka ka helaya. Bimacna kelima inuu codkeenu khasaaro maaha, waayo dan baynu ka leenahay mustaqbalka. Waxaana jecelahay inaan noqon anuu ninka intuu iminka ololeeyo aananu dib u arag, biidnillahi tacaala. Qadarka Ilaahay baa qofku wuxuu noqonaya. Saaxiibka guga iyo saaxiibka shiyaalka baynu noqono biidnillahi tacaala. Talada Ilaahay noo hagaajiyo, dalka iyo dadkana Ilaahay noo hagaajiyo. Waxaa lagu midoobaa afkaarta, adhaab, hadafka. Dadku hadday midoobaan, noloshu isbedeshaa, dhulkuna barwaaqu noqdaa.
Codkayagii, cududayadii iyo madaxayagii iyo maalkayagiiba naga guddoon.
Waxa weeye xusbigu ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Waxa weeyaan waxa juqjuqaynaya, ma garanaysaa, wakhtiga ka jiraayna, ma garanaysaa, ha hadhaan.
Halkan degmada Xariirad waan isognahay, reer Xariirada waan isognahay, wax inoo dhimanayna ma jiro. Halkan waxaan ku dooranaynaa iskuna raacnay xisbiga Kulmiye.
Innagu hore baan u doorannay sinaantiiyo cadaaladda, xisbiga nabadda Kulmiyaan doorannay innagu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad u soo baxdeen aan u sharfinnay maalinteenniyo masraxeenna.
Waxaan haysannaa xisbigii Kulmiye oo ah xisbigii horumarka.
Kulmiye ha noolaado, Xariirad ha noolaato, Xariirad ha noolaato. Intaa kadib waxa weeye gobolka Selel Xariirad waa muraayaddiisa, muraayadda laga daawado weeyi gobolka Selel, muraayadda laga daawado weeyi, muraayadda laga daawado weeyi ee cid waliba og tahay weeyi. Muraayaddu ayayna wasakhoobin.
Muuse Biixi Cabdi, sidaa wada ogsoontihiin, ragga kale marka la barbar dhigo baalal buu dheer yahay.
Dagaalaa ma inaan laynagula diriraa, ma inaan xumaan layna kala dhex dhigaa?
Dadku waxay isku raacaan xisbiyada, waxa lagu raacayo waa dan weeyaan. Nin kastiba dantiisa meeshuu ka arkayo ayuu raacayaa. Danta reer Xariirad maanta waxay ku jirtaa xisbiga Kulmiye.
Waxaanu taageeradeenna si buuxda oo mug iyo maamuus leh u siinaynaa xisbiga Kulmiye.
Dad degmada waxaa ku nool dad isku tiirsan, odaya iyo dhallinyar ahaanba. Kadib markii ay odayaashooda ay eegeen maseerka degmadu halkii ku jirto, waxaanu nahay, haddaanu nahay dhalinyarta degmada, waxaanu ku taageersannahay mowqifka ay odayaasheeda dhaqanku qaateen.
Innagu maanta waxaanu nahay dawlad, dawladdii aan ka tirsanayn ee Somaliland yaan doorashadeenna iyo codkeenna horeyna waxay noogu qabatay waxyaalo badan.
Waxaa samayn kara isbeddel oo laga sugayaa waa Muuse weeyaan iyo Cabdiraxmaan Saylici, soo saas maaha?
Maxamed Cabdilaahi Dabshiid, Kalsan TV, magaalada Boorama.